Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suldaan Axmed Cawad Huruuse, maantu ay taariikhdu tahay 3dii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaanu shirkan ama kaliibkan u qabanaynaa arrin baryahan baa bulshada dhex socotay oo miidiyaha ka baxday oo ku saabsanayd hawl yaroo laba nin oo inan oo ilmaadeera, hawl yaroo adigu laxajeclaha dhex martay oo wejiyo badan yeelateed moodo inay si yara faaftay. Arrintaasoo ku saabsanayd inankan aanu faamiliga nahay, Tawakal Maxamed Ciise iyo Guuleed Faysal Cali Waraabe, oo aada moodo in baraha bulshada cidiba si uga faa'iidaysatay. Way dhacdaayoo dee dadka marka wax dhex maraan, cadhada iyo caadifadda qofku ee soo baxda ayaa qofba si u arkaa. Arrinkaa waanu gallay, waxay ku qumanay dee intaanay meel dheer tegin in hoos loo eego, odayeyn iyo wanaag lagu eego. Cadhadii inanka iyo cid caadifadiisa ka faa'iidaysanaysa ayaa fogeysay. Waxaanu xaal siinaynaa oo halkan xaal iyo bolojisan oo dee odayga reerka aan ka siinayaa cid kasta oo arrinkaa dhibsatay, oo ugu horeeyo Guuleed, guddoomiye Faysal, dhammaan reer Cali Waraabe, dhammaan cid kastoo ay khusayso la magac dhabay oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid walbaa, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanu halkan uga sheegaynaa hawshaas inay laba nin oo ilmaadeer ahaayeen, weligeedna dadka lexjecel dhex mari jirtay, aanuna dhammaynay oo si sharaf lanagoo odayadii ku dhammaynay. Tawakalla wuxuu xaqu lahaa la siiyey. Intaasaan waxa weeye maanta aanu u qabanay. Waxaan kaloo aan doonaya inaan uga faa'iidaysto marka inta dadka wax qorqoray ama media inaan aad maaragtay waxyaabaha dee hoose hoos loo dhammayn karo anaad kor loo qaadin oo la buunbuunin. Taasina waa iga dardaaran. Xaal iyo bolojis baan u dirayaa cid kasta gaadhay, aad baan uga raaligelinayaa reerka magaca kule ee brain imka cid kasta ee la garanaya ee dee magacooda meel dheer la geeyey. Waxa weeyaan dee waxaana geyin lagu tiltilmaamay, aad baan uga raaligelinayaa. Tawakal Maxaad Ciisana dee kolley waa joogaado, isna waa hadli doonaa. Xaq uun ka maqan buu ku cabanayo, xaqiisiina heliyey, inamadiina gacantaanu isu saaray. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Tawakal kusoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Tawakal Maxamed Ciise. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo arrinkii inoo dhexeeyey ee na dhex maray aniga iyo nin dhalinyaro waan madeernahay oo magaciisa la yidhaahdo Guuleed Faysal Cali Waraabe. Aniga iyo Guuleed wixiina dhex maray wax labadayada shaksina dhex maray bay ahaayeen. Aniga iyo Guuleedu bayna dhex mareen, aniga iyo Guuleed bayna nagu koobnaayeen. Waxaan doonayaa inaan halkan waxa weeyaan xaal iyo apologize, sidii suldaanku sheegay, aan aqbaloon xaal iyo apologize aan siinayo dhammaan qoyska, faamiliga, qaraabada reer Cali Waraabe. Waxaan si khaasa u xaal marinayaa Guuleed Faysal Cali iyo guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe, dhammaan qoyskana. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo odayadii hawshaa loo xilsaaray ee sida ugu wanaagsan u dhameeyey ee labada qoys ahaa ayaan doonayaa inaan mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka qoyska anigu aan ka dhashay, Suldaan Axmed Cawad Huruuse. Waxaan kaloo mahad celinayaa caaqilka qoyska, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xuseen. Waxaan kaloo mahad celinayaa oday Xuseen Cabdi Axmed Nuur ayaan mahad celinayaa iyo dhammaan intii kale hawsha ka qayb qaadatay. Odayada waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga iyo Guuleedba idinka odayadayda ahaa, hadday caaqil tahay, hadday odaytinimo tahay iyo hadday suldaan tahayba. Faamiligana waan xaal iyo apologies baan siinayaa. Aad baa umahadsantihiin, khayr baan i rajeynayaa. Hawshaasina sidaasay nagaga dhamaatay. Aniga iyo Guuleed waxaanu kala cabanaynina odayadu hawshaa way dhameeyeen, waynana kala siiyeen. Aad baan odayada ugu mahad celinaya, dhammaan qoyska iyo qaraabada. Aad baa umahadsantihiin.
Anigoo ah Xuseen Cabdi Axmed Nuur, kana wakiila Guuleed Faysal Cali Waraabe oon adeer u ahay iyo qoyska reer Cali Xuseen, waanu aqbalnay, waananu qaadanay, waananu ugu mahadnaqaynaa reerka suldaanka iyo Tawakal iyo arrinkaas. Waananu qaadanay halkaa, waananu ka guddoonnay. Sidaasaana arrinkii noogu dhammaatay oonu raalli ku kala nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.